Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wardoon Academy iyo cashar la xiriira luqadda Portugiiska. Waxaan ku sharaxaynaa casharkana palavras confundidas em português, ereyo la isku qaldo ee luqadda Portugiiska. Palavras waa maxay? Ereyo. Confundidas waa maxay? La isku qaldo. Confundi waa maxay? Confundidas, ereyo la isku qaldo, em português, ee luqadda Portugiiska. Ereyo dadka inta badan isaga ekaada ama ay isku qaldaan. Palavras confundidas em português. Tusaale ahaan ereyga incomodar, incomodar ereyga ah, incomodar ereygan waa macnihiisa incomodar. Ereygan ka hooseeyana acomodar. Marka dadka qaar incomodar iyo acomodar isku qaldaya oon kala aqoon macnaheeda. Mid kasta marka haddii aan kala macnayno, incomodar macnaheedu waa maxay? Irritar waaye, ka xanaajin waaye. Chatear oo lamid yahay, ku macno yahay. Importunar, importunar, irritar, chatear, importunar, aborrecer, amolar, enervar, atormentar, exasperar, perturbar. Marka dhammaan ereyadaas ku hoos qoran ood arkayso dhan incomodar ayay ku macno yihiin, oo ah dhibid, qof in la dhibo, laga xanaajiyo, wixii lamid ah adiga. Qof in la wareeriyo, la dhibo, laga xanaajiyo, ereyo badan oo isku mid ahay noqon karaan. Marka incomodar saas waay. Incômodo substantivo markuu yahana incômodo ayuu noqdaa. Incomodar waa verbo, ficil waaye oo ar ku dhamaada, verbo waaye. Incômodona marka la yidhaahdo waa maxay? Waa substantivo ama magac. Marka ereygaas incomodar haddii aad aragto, ogow inuu macnaheedu yahay ka xanaajin. Incomodar, ka xanaajin, dhibaatayn iyo wixii lamid waaye. Tusaale ahaan qofay noqon kartaa waxa kaa xanaajinaya ama ku dhibaya, jiray noqon kartaa. Qofkaas estou incomodado, qof hadduu ku yidhaha waa xanuunsan ula jeedaa. A doença está me incomodar, macnaha está me incomodar. A dor de cabeça está me incomodar. Barulho está me, qayla i dhibaysa. Marka adiga dhibid qof wax dhibaya way noo kartaa, xaaladna way noo kartaa, ama jiro iyo wixii lamid ah sidaas oo kale. Marka incomodar waa dhibid waaye, ka xanaajin iyo wixii lamid waaye. Acomodar ereygaana marka waa maxay? Marka oo dhawaqiisa aad u malayso inuu wax yar kaaga dhow yahay, in waa tan, tanna waa a. Acomodar, acomodar, pôr em lugar cômodo, waa in la nidaamiyo, meel nidaamsan in la dhigo waaye. Marka pôr em lugar cômodo waa meel nidaamsan in la dhigo. Dar acomodação way sidoo kale noqotaa. Dar acomodação oo ah hoy, hoyn waaye ama hoyaadsiin. Alojar ayaa la yidhaha, alojar oo kale. Instalar, instalar, alojar iyo dar acomodação macnaheedu waa maxay? Hoyin waaye. Qof oo kale aad hoyaad siido ama meel uu seexdo ma aad soo dhaweyso kale waa maxay? Acomodar. Marka sidaas oo kale noqotaa acomodar, in wax la nidaamiyo. Arrumar ay noqotaa sidoo kale in la riseeyo si fiican, shay loo nidaamiyo, loo riseeyo, loo nidaamiyo waaye. Arrumar nidaamin waaye. Marka adaptar ay noqotaa sidoo kale in meel la qaabeeyo. Pôr de acordo, harmonizar, all waa isku macno. Marka ereyadahan aad arkayso dhammaantood waa in la nidaamiyo waaye macnuhu, in la nidaamiyo ama in la hooyo ama meel la geliyo si lamid ah waxaas oo kale. Marka acomodar marka waa sidaas. Cômodo, cômodo ay noqotaa marka iyadoo substantive magaceeda verbo waaye acomodar, substantivena waa cômodo. Marka incomodar iyo acomodar waad kala fahantay, shaqo iskuma la macnahooda. Incomodar sida dhawaq u kala duwan yahu macnahana bilowga dabcan inta dambe waa isku mid. Ka-da markay imaado ama c ooda markay imaado wixii ka dambeeya dhawaq waa isku mid, laakiin mid waa inuu ku bilowdo, midna a. Dadka laga yaabaa marka inaysan inta badan bilowga hore ficilka aysan ka fekerin, ay gadaal ka maqlaanoo incomodar oo kale ama incomodar. Qofka acomodar miduu yiri incomodar inaadan fahmina laga yaabaa. Sidoo kale encomendar ayaa lamid ah. Encomendar ama encomenda, encomenda, encomendar ama encomenda. Encomenda waa maxay? Dalab. Incomodar waa maxay? Waa in la dalbo waaye, shay la dalbo. Encomendana waa dalab. Encomenda waa dalab. Marka encomendar waa mandar fazer, waa in la mandar, in la amro, fazer, in la sameeyo. Tusaale ahaan in la dalbado waaye, dalab la gudbiyo kale. Encomendar waa maxay? Maqaayada imaado kale, você já encomendou? Ah, sim, eu já fiz, eu já encomendei. Marka encomendar sidoo kale qof ama dukaan ama wax inaad dalbato ama shirkad aad wax ka dalbato, encomendar ayay noqotaa. Mandar fazer waaye.
Encarregar de fazer ou dizer alguma coisa. Sidoo kale waxay noqotaa encarregar in qof mas-uuliyad laga saaro ama mas-uul looga dhigo, loo xil saaro. Encarregar, encarregar in loo xil saaro, de fazer ou dizer, fazer inay samayso, in la sameeyo, ou dizer in la dhaho, alguma coisa wax. Qof inaad u xil saarto wax inuu dhaho ama sameeyo. Proceder a encomendação de, proceder sidoo kale in la encomendação de, in sidoo kale shay la dalbo. Nomear sidoo kale wuxuu noqdaa in la magacaabo. Tusaale ahaan pároco, encomendado iyo wax lamid a, haddii qof la magacaabo. Waxaa kaloo sidoo kale jira ereygan mandar ah, mandar oo ah amrid macnaheeda. Dar ordem, dar ordens oo ah in amar la siiyo. Mandar nos empregados, tusaale dadka shaqaalaha oo kale in la amro. Example, saas example ah, mandar nos empregados in la amro oo kale dadka. Governar sidoo kale in la maamulo. Dar ordem in amar la siiyo. Mandaram evacuar o edifício. Mandaram waxay amar ku bixiyeen, evacuar dadka in laga saaro, evacuar dadka in laga saaro, o edifício dabaqa, dabaqa inuu dumi rabo kale laga yaabay wixii lamid ah ama halis ka jirto kale. Mandaram evacuar o edifício. Mandou que se calasse, ha. Mandou se calasse, ha. Mandou que se calasse. Wuxuu amray inuu aamuso. Aamus ayaa la yidhi qofkii ama la amray inuu aamuso. Determinar marka in la go'aamiyo waayo, ama exigir sidoo kale in la dalbado. Ordenar ama exigir sidoo kale in la nidaamiyo, exigir la dalbo, in la nidaamiyo, la amro. Governar ama reger, reger iyo governar ayaa lamida sidoo kale in la maamulo. Dirigir oo kale in la hogaamiyo. Enviar in la diro oo kale. Tusaale ahaan já mandamos a encomenda, labadii ereyba hal meel isugu imaadeen hadda waa tana. Já mandamos waxaan aan amarnay, a encomenda dalabka, dalabkaan gudubsanay, dalab ayaan soo dirsanay. Enviar waa maxay? Já mandamos a encomenda, dalabka waa dirnay. Expressar marka exprimir in la muujiyo, transmitir in la gudbiyo. Expressar in la qeexo, exprimir la muujiyo, transmitir in la gudbiyo. Tusaale ahaan mandar cumprimentos, mandar inaad gudbiso, cumprimentos salaan. Mandar cumprimentos, manda meus cumprimentos haddaad tiraa marka qofkaas ugu salaan waado yiraaho kale. Sidoo kale arremessar oo noqdaa arremessar, arremessar oo ah atirar tuurid, lançar, saddexdaba waa isku mid. Arremessar, atirar, lançar waa in la tuuro. Tusaale ahaan manda a bola, manda a bola kubadda soo tuur, manda a bola kubadda soo tuur. Bola waa maxay? Kubadda. Marka arremessar, atirar iyo lançar ayaa waxay yihiin la tuuro, marka macnahaasna way qaadataa. Tusaale ahaan hadda ereygan recomendar oo kale ka waran ayada. Recomendar waa tala soo jeedin, recomendação waay tala in la soo jeediyo. Aconselhar waa in la taliyo, algo, alguém in qof, alguém qof, algo wax lagula taliyo waay. Aconselhar algo wax lagula taliyo, alguém qof. Recomendo-te que tenhas cuidado. Recomendo-te waxaan kugula talinayaa, que tenhas cuidado inaad taxadarto. Confiar aos cuidados de alguém. Confiar in lagu kalsoonaado ama lagu aamino, aos cuidados de alguém. Recomendar um doente a um médico. Tusaale ahaan recomendar inaad kula taliso waaye, um doente inaad usoo jeediso macnaha doente qof xanuunsan, a um médico dhakhtar. Tusaale dhakhtar fiican aad taqaanaa, qof jiranaad aragtay, recomendare um doente a um médico. Ama qofkii aa ku weydiiya qual quem é o médico que tu me recomendas haddii lagu yiraahdo kale, waa dhakhtarka aad igula talinaysaa waa kee? Ha, me recomenda um médico, adaa kala garanaya dhakhtar fiican ii sheeg oo kale. Falar de maneira favorável de algo in shay wax fiican laga sheego. Falar de maneira favorável de alguém ama de algo, shay in si la amaano ama wax fiican laga sheego waayo. Recomendar um filme a um amigo sidoo kale in saaxiib qofa loo soo jeediyo kale film oo kale, filimka loo amaano kale, kaas filmka daawo la yiraahdo wax lamid ah. Marka falar de maneira favorável. Cômoda ka waran ayada ereygan ah cômoda. Cômoda waa móvel alaab guri desenvolvida loogu talagalay para guardar roupas in dharka lagu kaydsado, leves dharka fudud. Roupas da cama tusaale ahaan dharka sariirta, roupas íntimas dharka hoosta laga xirto, camisas shaatiyaasha iyo wixii lamid ah, etc.
Com um tampo plano e gavetas que percorrem toda a parte da frente. Saas kale daaqado leh, daaqado furmaya kule qaybta hore oo dhan. Que tende a oferecer comodidade. Tusaalahaan ereygan cômoda waxaa loo isticmaalaa kale ama qaab samaysan kale uu leeyahay oo ah comodidade, oo macnaheedu yahay comfortable loola jeedo. Confortável, situação cômoda. Que situação cômoda haddaad tiraahdo kale tusaale ahaan, waa arrin fiican, macnaha arrin comfortable ama comfortable ah oo macnaha qofka uu danaynayo ama uu rabo, comfortable. Marka comodidade sidaas oo kale waaye. Que tende a oferecer, kaasoo dadka macnaha siinaya, comodidade, xaalad wanaagsan ama rabitaan. Que é confortável, situação ama situação cômoda oo kale tusaale ahaan. Marka ereyadaas isku midka ah inaad fahanteen ayaan u malaynayaa. Qofka ku wareersan oo marka laga yaabo inuu isleeyahay waa maxay ereyadani, incomodar iyo acomodar iyo encomendar, incomodar, acomodar, encomendar, recomendar, cômoda, comodidade iyo mandare. Qofku markuu wareersanay ereyadaas isbedelkooda, waxaan qiyaasayaa cashirkan markii uu daawado kadib inuu fahmay oo hadda kadibna ereyadan si fiican u isticmaali doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.